Waa darsigii tafsiirka ahaa. Darsigeenna waa darsigii afraad. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26 suurat Albaqara. Qaala tacaala: in Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu yeelo mathalan tusaale iyo mahmaah, maa bacuudatan bacuudatan inuu yeelo kaneeco iyo famaa fowqahaa wixii ka sarreeya. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey fayaclamuuna waxay garanayaan annahu tusaaluhu alxaqu xaq inuu yahay, xaqaasoo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fayaquuluuna waxay odhanayaan: maadaa maxay buu araada allaahu Ilaahay ula jeedaa bihaadaa kaa maalan tusaalaha muxuu uga jeedaa? Yudilu wuu ku dhumayaa bihi tusaalaha kaiiran wax tiro badan, wayahdii wuu ku hanuunayaa bihi bisababi hada almithaal kaiiran in tiro badan. Wamaa yudilu ma dhumayo bihi tusaalaha sababtii, waayo kuma dhuminayo alla weeyaan ila alfaasiqiina kuwa faasiqiinta mooyaane, cid kale ku dhumin maayo. Aayaadkan ama aayaddan alle wuxuu kaga warramayaa xiriir waxay la leedahay casharkeenna shalay. Waxaynu soo aragnay shalay laba tusaale Ilaahay uu ka bixiyey munaafiqiinta oo tusaalayaal foolxum ahaa. Mathaluhum ka mathali ladii istawqada naaran, kaasi tusaalo ahaa ciddii dabka shidatay oo markay waxay iftiimeen nuurkii iyo iftiinkii markaa lagala tegey, mugdigii iyo markaa ku haray xumaantii, iyo qolyihii roobka u saaxiibka ahaa ee maaragtay onkodka iyo hanqarka dhegaha faraha gashanayey iska ilaalinayey. Laba tusaale ahaayeen. Labada tusaale marka waxaa laga yaabaa marka dadka qaybkii inay ka falceliyaan oo yidhaahdaan tusaalayaasha Ilaahay Qur-aanka ku bixiyo ama kaa ha noqdo ama kuwo kale ha noqdo, sida duqsiga Ilahay inuu tusaale ku bixiyo, yaa ayuha nnaasu durba lakum mathalan, aayaadka Ilahay subxana ka waran fi suurati alxaj aan u tegi doono iyo wixii la midka ahaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qirayaa laba arrimoodba. Kow, mithaal iyo tusaale iyo mahmaah Qur-aanka in lagu bixiyaa inay wax ahayn bal wax fiican tahay. Maxaa yeelay tusaaluhu wuxuu qayb ka qaataa qofka fahamka inuu usoo dhoweeyo, oo shay laga yaabo qofku inuu fahamkiisu ku adkaan lahaa ama si cad inuu fahmi lahaa, in tusaaluhu maaragtayay fahamkii u soo dhoweeyo oo caddeeyo. Labo, Ilaahay dee wuxuu diidayaa ma jiro, wuxuu diidayaa ma jiro. Tusaaluhu inuu caddeeyo, masalan qof baa shaqo haya, shaqadaasna nafac adduun iyo nafac aakhiro midna ma leh. Inaad tidhahdo marka hebel wuxuu la mid yahay qof biyo dushood qalin ku qoraya, way ka xeel dheer tahay inaad qofkaasi hadalkiisu nafci male tidhaahdo. Maxaa yeelay haddee biyo dushood khad ma ku qormi karaa? Hal xabbo oo xaraf keliya ma la heli karaa biyaha dushooda ma lagu arki karaa? Jawaabtu waa maya. Marka mahmaadaadaasi waxay ka xeel dheer tahay inaad tahay qofkaasi waxba qaban maayo, hadalkaagii ahaa tusaalaha baa ka xeel fog. Marka tusaalaha Qur-aanka in la bixiyaa, Qur-aankana gidhaasu ka haya, Ilaahay miithaalo tiro badan oo bixinayo. Marka wuu ka xeel fog yahay tusaaluhu oo ka fahm dhow yahay hadalkii caadiga ahaa. Sabab culimmadu waa sheegeen aayadda, laakiin bacdu alculamaa sababta way daciifiyeen. Haddaynu iska sheegno, maadaama qolyihii gaalada ahaa oo nabiga ka soo horjeeday sal alla ly salam Qur-aanka ay u raadinayeen wax kasta ay ku bushiyaan, markii Qur-aanku tusaale u soo qaatay duqsi ama kaneeco ama onkod iyo roob iyo wixii la midka ahaa, bay waxay yidhahdeen aleyle iyo aleyle, maanta waxaad heli kartaan meel aad Qur-aanka ku bushisaan. Maxaa yeele haddii uu Maxamed leeyahay Qur-aanku Ilaahay xaggiisuu ka yimi, Ilaahay inuu tusaale duqsi iyo xayawaan yar yara iyo waxa uu tusaale u soo qaato Ilahay muxuu uga baahan yahay? Beentii way isagaa la yimi. Marka halkaas hadalkaas ay nimankaasi samaysteen baa Ilaahay aayadda kaga jawaabayaa. Mufasiriinta sababta qaybta baasaa ku sheegay, laakiin bacd alculamaa sanadka waxay dacfi baa ku jira. Si kastaba ha noqoteeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaal Qur-aanka wuu ku badan yahay, waa ku jiraa. Sababta loo keena waa liidaaxi alxaq.
Xaqa in la caddeeyo, dadka fahamka loo soo dhoweeyo, Ilaahayna wuxuu diidaya inuu tusaale bixiya ma jiraan. Waayahay, marka Alle wuxuu yidhi Ilaahay kama xishoonayo inuu ka yeelo tusaale iyo maahmaah kaneeco iyo wixii ka yar, famaa duunaha intaba. Waayahay, wax diidaya oo quraanyo iyo wixii la midka ahaa iyo maaragtay xayawaan kaleoo ka sii yar hadduuba jiraba, wax diidaya markaa ma jiro weye. Arrinkaasna waa laba arrimood waa ka dhalanaysaa: waa imtilaa iyo imtixaan, dad rumeeya oo mu'miniina oo ah samcan wadaacan yidhaahda iyo kuwo ku dhuma. Alle marka wuxuu yidhi kuwii gaaloobay waxay odhanayaan: maada araada Allahu bihada maalan? Ilaahay tusaalaha muxuu uga jeedaa oo ku falayaa? Muxuu inuu Qur-aan ku sheego kaneeco iyo wixii la midka ama tusaale wax kaleeta ah ama roob ama onkod ama maaragtayay wixii la midka, Ilahay muxuu uga baahan yahay, muxuu uga jeedaa? Alle marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yudilu bihi kaiiran wayahdii bihi kaiiran. Tusaalaha sababtii Alle wuxuu ku dhuminayaa dad tiro badan oo waa kuwa Qur-aanka caaridaya oo kasoo horjeedahoo inkiraya. In badan oo ka midana sababtii buu ku hanuuninayaa. Wayahdii bihi kaiiran, labada ba'ba waa sababiyo, bihi ay bisababi almithaal baa qaarna lagu luminayaa, qaarna lagu hanuuninaya. Alle wuxuu yidhi ma dhuminaya marka Alle sababta tusaalaha ku dhumin maayo ilaa dadka markaa faasiqiinta ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ka baxay oo muntaysta in la lumi mooyaane, kuwa kaleeto lagu dhumin maayo. In Allaha Ilaahay laa yastaxyi kama xishoodo an yadriba inuu yeelo maalan. Yadriba luuqadda Carabiga ama Qur-aankaba laba macnay ugu soo aroortaa: yadribu bimacnaa bayana iyo yadribu bimacnaa yajcalu. Labada macnaba aayaddu sax baa lagu fasiri karaa. Yadribu bimacnaa yajcalu markaynu ka yeello, laba mafcuul bih bay qaadanaysaa. Waa yahay, marka labadii mafcuul bih maxay noqonayaan? Maalan kii hore inaynu ka dhigno, maadanina waa tawkiidu ziyaada weeyaan, bacuudatanna waa kii labaad. Macnahaas waa sax. Macno kala dhici kara in yidhahdo maalan yidhahdo kii koowaad weeyaan, maana waa kii labaad, bacuudadana marka ama waa nacti ama waa bedel. Waa markii yajcalu laga macnayo, yadribu bimacnaa yajcalu. Bayana markii laga macneeyo hal mafcuul bay qaadanaysaa. Yadribu bimacnaa ee yubayinu, wuu caddaynaya. Maalan baa wuxuu yihi mafcuulu biawalkii, maaduna waa litawkiid zaa'ido, bacuudatan markaa bedel ama nactiga ka dhig. Labada icraaboodba marka ama saddexda icraaboodba marka waa sax. Inuu marka yajcalu ka macnayno marka. In Allaaha Ilaahay laa yastaxyi kama xishoodo an yadriba an yajcala inuu yeelo maalan tusaale uu yeelo, maa tusaale uun bacuudatan inuu yeelo ka bedel markaas, ama tusaalaha oo bacuudatan ka nactiye, waa icraab sax weeye. Waa yahay, in Allaaha Ilaahay laa yastaxyi kama xishoodo an yadriba inuu yeelo maalan tusaale maa bacuudatan inuu yeelo kaneeco inuu tusaale ka yeelo, oo maada markaa zaa'ido inuu ka fasiro, iyo famaa fowqaha wixii ka sarreeya. Fa ama aladiina marka kuwii aamanuu rumeeyey, fayaclamuuna waxay garanayaan annahu tusaalahaasi alxaqu xaq inuu yahay, xaqaasoo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna iyagu waxay odhanayaan: maadaa maxay buu araada Allaahu Ilaahay ula jeedaa bihadaha ka maalan tusaalaha? Yudilu wuu ku dhumanayaa bihi bisababi mithaal tusaalaha sababtii waxaa lagu dhumanayaa oo Alla uu ku dhuminayaa kaiiran wax tira badan oo dada, wayahdi uu ku hanuuninayaa bihi tusaalaha sababtiina kaiiran wax tira badan oo marka dada. Wamaa yudilu dhumin maayo bihi tusaalaha Alla ku dhumin maayo ila alfaasiqiina kuwa daacada Ilahay ka baxay mooyaane oo marka Ilaahay diiday. Waayo, faasiqiintu waa kuwe? Aladiina kuwaasoo yanquduuna waxay burinayaan cahd Allaahi Ilaahay ballantiisa min bacdi miithaaqihi ballan markii lagu adkeeyo ka gadaal, wayaqdacuuna waxay jarayaan maa wixii amara Allaahu Ilaahay amray bihi waxaa an yuusala in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna waxay fasaadinayaan fil ardi dhulka dhexdiisa weeyaan. Ulaa'ika kuwaasum iyagaa maxay yihiin? Alkhaasiruuna markaa kuwa khasaare iyagaa weeyaan. Kuwa dhumaya oo tusaalaha ku dhumaya Ilaahay uu bixiyey iyo mithaalka iyo tusaalaha tilmaamaha ay leeyihin baa Alla isla sheegay. Alle wuxuu yidhi waxay burinayaan Ilaahay ballantiisa min bacdi miithaaqihi markii markaa ballan lagu adkeeyey oo kaleeto, oo ti Ilaahay subxaana addoomaha ka qaaday ahaydoo itibaacu shariicatihi, Inay dadku raacaan Ilaahay shareecadiisa, Allana rumeeyaan, ama ballantii Ilaahayba uu ka qaaday bini aadamku caalamu duriya markuu ku jiray dhabarka Nabiyullaahi Aadam, wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala, ballantaasi ka baxayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markhaanti geliyay naftooda, Aadam iyo wixii ilaa qiyaama saaca duriyad ka farcamaya, iyagoo caalamu duriya dhabarka Aadam inta lagu ururiyey, Ilaahay uu su-aashan weydiiyey: alastu birabbikum, war Rabbigiin ma ahay? Markaase maxay ku jawaabeen? Bala, haa. Ballantaasi ka baxayaan, cahdigaasay burinayaan oo dhaarta lagu adkeeyey. Waxay jarayaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray inuu xiriiriyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku xiriiriyaan biitibaaci sharcihi waalcamali bihi, inay raacaan oo ku camal falaan. Nebi Maxamed inay ku xiriiriyaan daacadiisa iyo inay adeecaan wixii uu amray, wixii uu ka reebana ay ka joogaan. Kuwaasna tilmaanay leeyihiin weeyaan kuwa faasiqiintahi. Alle wuxuu yidhi waxay fasaadinayaan dhulka. Ile gaalnimadu waa fasaad, iimaankuna waa islaax. Macaasida iyo dunuubta dhulka lagu sameeya waa fasaad, daacada iyo Ilahay dhulka in lagu caabudana waa islaax. Marka kuwaani waa dad gaala oo Alle subxaanahu wa tacaala aan rumaysnayn, waa kuwa caasiyiinoo Ilaahay amarkii aan qaadanayn. Marka maadaama ay mufsidiin yihiin, faasiqiin yihiin, wayufsiduuna fi lardi, dhulkiina waa fasaadinayaan. Meeshii islaaxa laga rabay oo islaaxu iimaan ba ahaaye, gaalnimay ku bedelayaan. Meeshii cibaado laga rabay waxay ku bedelayaan macaasi iyo dunuub. Marka dhulkii bay fasaadinayaan. Waayo, Alle wuxuu yidhi kuwaasa waxay kuwa khasaaray. Marka tilmaamaha kuwa laga helay inay faasiqiin ahaayeen, faasiqiintu ballankii bay burinayaan, wixii la yidhi in la xidhiidhiyo bay jarayaan, dhulkii bay fasaadinayaan. Kuwaa marka waa faasiqiin, waa kuwa daacada Ilaahay subxaana wa waa kuwa khasaaray baan u jeedaa. Haddaad khasaare maqli jirta, kuwaasa khasaarayo, khasaaradii dhabtahayd iyagay ku dhacday. Maxaa yeelay naar bay gelayaan. Qof naar galana waa qof khasaaray, khasaare meeshii ugu dambaysay, weliba waa ku waarayaan, ilaa gaalnimay ku dhinteene. Ilaa qofku hadduu gaalnimo ku dhinto wuu ku waarayaa naarta weligii. Ila alfaasiqiina, faasiqiintii waa yahay mooye, cid kala dhumin maayo. Aladiina faasiqiintu waa kuwii yanquduuna waxay burinayaan cahd Allaahi, Ilaahay ballantiisa, min bacdi miithaaqihi, dhaar markii lagu adkeeyey ka gadaal, oo ballanta Ilaahay ka qaaday iyagoo dhabarka awogood ku jira ee ahaa alastu birabbikum ay yidhahdaan bala, bay ka baxayaan. Waayahay, wayaqdacuuna waxay jarayaan maa wixii amara Allahu Ilaahay amray bihi waxa an yuusalan la xidhiiriyo, oo Ilaahay lagu xidhiiriyo waa maxay? Sharcigiisa in la qaato, la rumeeyo, lagu camal falo, rasuulla in la adeecaha kaa weeyaan. Wayufsiduuna waxay fasaadinayaan fil ardi, dhulka dhexdiisa weeyaan. Ulaa'ika kuwaasum iyagaa maxay yihiin marka alla khaasiruna, kuwa khasaaray. Kayfa marka sideebaad dadkiyow takfuruuna ugu gaaloobaysaan billaahi Ilaahay, walxaal kuntum ahaateen amwaatan kuwa dhintay, oo faaxyaakum markaa idin nooleeyey, uma yumiitukum kadibna idin dilayo, uma yuxyiikum kadibna idin soo saarayo, uma ilayhi Alle xaggiisa ayaadna turjacuuna u laabanaysaan. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray lakum idinku idin abuuray maa wixii fil ardi dhulka ku sugan weeyaan gudihiisa jamiican xaalu yahay, fil ardi ay macnaa dhulka ku sugan weeyaan, jamiican xaalu yahay dhammaantii. Uma stawaa Alle markaa wuxuu u qasdiyey ila samaa'i cirka, fasawaahuna markaa wuu simay sabca samaawaatin xaaliya markaa ciryaal markaa toddobaa weeyaan. Wahuwa Ilaahina bikulli shayin shay dhammaantii caliimkii yaqaana weeyaan. Markii Alle soo sheegay bini aadamku inay jiraan qaar ku dhumaya tusaalayaasha Alla bixiyo, kuwaasuna ay faasiqiin yihiin, tilmaamo dhowrana uu sheegay inay ballanta buriyaan, wixii la yidhi inay xidhiidhiyaan inayan xidhiidhin, dhulka inay fasaadiyaan, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegayaa bini aadamka noocaasa sidee bay u dhici kartaa inuu intaasoo faajirnimo iyo gaalnimo iyo macaasiya u sameeyo? Maba dhici kartaba. Waayo, bal bini aadam dib isugu noqo. Kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum. Bini aadamkaaga kan gaaloobaya oo Ilaahay amarkiisa diidaya, ama hadduu xataa rumaysan yahay Ilaahay ku caasinayo oo amar Ilaahay barbar maraya, dib isugu laabo. Hee, meyd ba ahayd, Alla ku nooleeyey. Allihii adoo aan jirin ku jirsiiyo ku noolaysiiyey.
See ugu caasiyi kartaa? Kadibna haddana ku dilay. Ma aadan jirin, waa ku haysiiyey, waa lagu abuuray, kadib waa lagu dilayaa, cimrigaaga baa dhammaanaya, kadib haddana waa lagu soo bixinayaa, qiyaamaa imanaysaa. Heerarkaa marka Allaha ku marinaya, sidee bay marka macquul ugu tahay inaad ku caasido? Sidee bay macquul u tahay inaaba ku gaalowdo? Macnaha fikirkaaga dib isugu laaba, bini Aadamow. War ma aadan jirin, Allah ku haysiiyey, waa noolaatay, waa lagu dilaya, xaggaad aaday? Haddana waa lagu soo celinaya, xaggiisaa lagu soo celinaya, qiyaama imanaysaa. Allihii marka saa kuu heerarkaa ku marsiiyey, sidee bay marka macquul u tahay inaad faasiq noqoto, daacadiisa ka baxayo, awaamirtiisa diida weeyaan? Mid kale, wahuwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Alle markuu ku abuuray, koonkii oo dhan buu kuu sakhiray. Bini Aadamow, bini Aadam haddaad tahay, koonkii baa lagu sakhiray. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ilaahay wuxuu kuu sakhiray oo adiga dartaa u abuuray. Lakum, laamku waa laamu tacliil, liajlikum baaba loo abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum ay liajlikum, idinka darteed Alle wuxuu abuuray maa fi lardi jamiican, dhulka guudkiisa waxa saaran oo dhan inaad ku intifaacdaan. Aayaddan marka culamadu waxay ka qaateen laba arrimoodba: aslu ashyaa'i alxillu walibaaxa. Sheeyaasha dhulka guudkiisa saaran oo dhan inay bini aadamka xalaalu yihiin, daahirra ay yihiin. Maxaa yeele, maadaama bini aadamka loo abuuray, waa u fasaxan yahay wey. Allaahuma wixii nas ku soo arooro uu ka saaro xalaalnimada iyo daahirnimada. Marka shaygaasu mar hadduusan khabiis ahayn oo shay xun ahayn, wax allaalaya wixii dhulka guudkiisa, xayawaan ha noqdo, nabaad iyo dhir ha noqdo, macaadin ha noqdo, bini aadamka waana u xalaal, waana Daahir. Allaahuma shaygu hadduu khabiis noqdo, nasna uu ku soo aroora inuu ka baxay arrinkaa, waa la xaaraantinimeynaya. Shaygu inuu khabiis noqdo maxaa lagu garanaya? Shan arrimood mid hadduu dhib u keensanayo, shaygu waa khabiis, waa xun yahay, diintuna ma ogola. Shaygaas hadduu diinta dhib u keenayo, waa xaaraan. Nafta hadduu dhib u keenayo, waa xaaraan. Caqligii hadduu dhib u keenayo, waa xaaraan. Cirdigii iyo sharaftii biniaadamka hadduu dhib u keenayo, waa xaaraan. Maalkii iyo xoolihii hadduu dhibayana waa xaaraan, waa qabiix. Laakiin intaa wixii ka soo haray waxaan dhibaato u keensanayn, aayaddaa laga qaato: waladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ilaahay waa kii idin abuuray dhulka guudkiisa waxa saaran oo dhan, idinka liajlikum baa laydin. Marka xalaala waa idin yihiin, waana dahaaro. Waa yahay. Intaa ka bacdi alle uma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna sabca samaawaat. Alle wuxuu u qastay markaa cirkii, waa yahay, wuxuuna ka dhigay toddoba cir. Istawaa Qur-aanku ficilkaa saddex isticmaal buu ku isticmaalaa, saddex isticmaal, laa raabic, mid afraad ma jiro. Istawaa in lafdiga ilaa ay daba dhaco, sida aayaddan oo kaleeto, istawaa ila samaa, macnaheeduna bimacnaa qasada weeye. Mufasiriintu say ku fasireen lafdiga istawaa inaan waxba daba dhicin, xaraf unusan xaraf jir uusan daba dhicin. Walamaa balaqa ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wacilm, Nabiyallahi Muuse markuu Alle ku waramayay, bimacnaa kamula buu la macnay markaasna. Walamaa balaqa ashuddahu wastawaa ay kamula, uu dhammaystirmay xoogiisii, aataynaahu xukman wacilman. Lafdiga istawaa calaa inuu daba dhaco, wastawat cala aljuudiy, alraxmaanu cala istawaa, uma istawaa calaa duhuurihi. Lafdiga calaa inuu daba dhaco bimacnaa irtafaca, marka way uu kor noqday. Marka halkan aayadda istawaa ila samaa'i, maadaama ilaa ay daba dhacday, bimacnaa qasada in lagu fasiro ayay mufasiriintu u badan yihiin. Rag bimacnaa irtafaca ku fasirana waa jira, laakiin luqadda Carabiga ama Qur-aanka isticmaalkiisa lafdiga istawaa waa saddex isticmaal buu ku leeyahay: in ilaa daba dhacdo sida halkan oo kaleeto, iyo in calaa daba dhacdo oo meelo badan Qur-aanka ku jira, oo maarata alraxmaanu cala arshi istawaa, istawad cala aljuudiy iyo wixii la midka ahaa, bimacnaa cala wartafaca. Lafdiga calaa markuu ku gudbana waa arki doonaa, meeshiisaan ku hari doonaaye. Lafdiga istawaa markii calaa ay daba dhacdo, salafka maxay ku fasireen? Afar macne meeshadaan ku gaari doonaa, hadda waa ka tegana insha Allahu tacaala. Waayahay, marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qastiyey cirka. Markiisii hore wuxuu ahaa qeyc.
Fii suurati Fusilat baan ku gaari doonaa. Carshiga iyo biyahana waxba uma dhexayn. Wa kaana carshuhu cala almaa, sida Qur-aanka Alla ku sheegay. Kadib markaas qiicaas cirku uu ahaa ayaa Alle subxaanahu wa tacaala cirarka sidaa toddobadaa uu ka sameeyey. Kadib marka carshigii iyo biyihii waxa u dhexeeyey markaa cirkaa dhex galay marka wey. Marka istawa ila samaa fasawahuna sabca samawaat, Allana wahuwa bikulli shayin caliim, waa midkii shay kasta cilmila wey. Kayfa sidee baa takfuruuna u gaaloobaysaan bini aadamkii billaahi Alle sidee ugu gaaloobaysaan, walxaal kuntum ahaydeen amwaatan kuwa aan dhintay oo aan noolayn. Waa yahay. Fa axyaakum marka waa idin nooleeyey oo uurkii hooyadin baa ka soo baxdeen, uurkii hooyadin baa laydinku abuuray, idinkoo maydan jirin waa noolaateen. Uma yumiitukum, waa idin dilaya, cimrigii baa dhamaysateen, intii Ilaahay kuu qoray adduunka inaad noolaato ayaa kuu dhammaatay. Uma yuxyiikum, haddana waa idin noolanaya, waa qiyaamadii, qabrigaa laga soo baxaya. Xaggee la aadaya? Uma ilayhi turjacuun, xaggiisa ayaa markaa laydin celinaya weeyaan. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray lakum ay liajlikum, idinka dartiin wuxuu u abuuray maa fi lardi dhulka waxa ku sugan jamiican xaala uu yahay. Oo maa fi lardidii Ilaahay muxuu kusii tawkiidiyey? Jamiican. Marka culimadu waxay leeyihin daliil waxay u tahay halkaa wax kasta dhulka guudkiisa ku sugan, ama ha noqdo xayawaan ama ha noqdo nabaataad iyo dhir, inay bini aadamkii xalaal u yahay. Saynu sheegnay, allaahuma hadduusan qabiix ahaynoo dhib uusan lahayn, wax macnaha xun uusan ahayn. Qabiixana maxaa lagu garanaya baan ku yidhi? Shan arrimood waa ka dhibaya. Shantii arrimood aan kuu sheegay wixii dhibaya kaasu waa qabiixo, markaa xaaraan buu noqonaya. Uma istawaa Alle wuxuu u qastiyey ila samaa'i cirkii, fasawaahunna markaa wuu samay sabca samaawaatin xaale iyo markaa cirar toddoba ah. Wahuwa Ilaahina bikulli shayin shay dhammaantii caliiman kii u cilmila weeyaan. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Wadkur nebi Allow xus, id waqti xus, qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igtii ku yidhi innii anigu jaacilun waxaan yeelayaa fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan mid maamula. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen waa malaa'igtiiye, atajcalu waxaad yeelaysaa fiiha dhulka dhexdiisii man mid miyaad yeelaysaa yufsidu fasaadinaya fiiha dhulka dhexdiisii oo wayasfiku daadinaya addimaa'a dhiiga, walxaal naxnu annaguna nusabixu aanu tasbiixsanayno bixamdika xaalana markaa kuwa ku dhehaya mahadcelintaada, wanuqadisu aanu hufayno laka adiga ku hufayno xumaankaa hufayno. Qaala marka Alle wuxuu yidhi innii anigu aclamu waxaan aqaanaa maa wax oo laa taclamuuna idinaan garanayn. Wacallama wuxuu baray Aadama nebi Aadam al asmaa'a magacyadii kullahaa dhammaantood. Uma carada waayo wuu bandhigay hum asmaadii cala almalaa'ikati weeyaan. Faqaaluu markaa waxay yidhaahdeen, faqaala markaa wuxuu ku yidhi Alle ambi'uunii ii sheega biasmaa'i haaulaa'i kuwan magacyadooda innaka waa yahay in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen subxaanaka Ilaahu xumaan adaa ka hufane, laa cilma lana ogaal iyo cilmi uma lihin ilaa maa kii mooyaane callamtanaa aadna bartay, innaka adigu Allow anta adigu Allow alcaliimu baa ta cilmi badane alxakiimu falsubanaa. Halkan waxaanu ka gelaynaa qisadii Nebiyullaahi Aadam iyo malaa'igta iyo abuuritaankeedii iyo maaragtayay doodii dhex martay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igta markii Nebi Aadam la abuurayay. Alle wuxuu yidhi waxaad xustaa nebi Allow markii Ilaahay uu ku yidhi malaa'igta waxaan yeelayaa dhulka dhexdiisa khaliifa. Khaliifadu waa qofka dhulka u dimara oo inuu maamulo loogu talagalay wey. Marka bini aadamkaas baan ka yeelayaa dhulka oo Khaliif uga dhigaya. Aayaddan culammadu waxay ka qaateen nasbul khaliifa inay waajib tahay, dadka muslimiinta ahi inay leeyihiin qof khaliifa oo madaxweynaha hogaamiya. Maxaa yeelay bini aadamkii oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusanba abuurin ayaa Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka yeelayaa dhulkii khaliifa uga yeelaya. Khaliifkan waxan waa qof maamulaya. Imaamu Qurdubi raxmatullahi caleyh fii tafsiirihi aayadatan baxsi aad u dheer buu ka sii daayey kuna saabsan khaliifada iyo waxa looga baahan yahay iyo say ku arrin ahaato iyo waxaasoo dhan. Marka qofkii rabaa insha Allahu tacaala ha u raajaco tafsiirka. Intaan arkay tafaasiirta tafsiir ka fiican ma arag sida uu hadal uga sii daayey. Waaye marka khaliifaan yeelaya buu Alle malaa'igta ku yidhi. Kadib waxay ku yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayafsiku dimaa, ma waxaad yeelaysaa dhulkii Allow qof fasaadiya oo dhiig ku daadiya? Marka su'aal baad isweydiin kartaa, Weli Nebiyullaahi Aadam lama abuurin, duriyaddiisii iyo carruurtiisiina koonka ma joogto. Malaa'igtiina Ilaahay waxay yidhahdeen, ma waxaad yeelaysaa cid dhulkii fasaadisa, dhiig ku daadisa? Cilmu qaybkana ma oga, see ogaadeen? Su'aal ma jirta maaha? Haa, horta marka koowaad ogow, malaa'igtu marka ay yidhaahdeen Ilaahuma cid fasaadisa oo dhiig daadisaad yeelaysaa, Ilahay inay ku amar diidayaan maaha. Waa su'aalu cilmin iyo istifsaar weeyaan, amar diidan maa. Horta taa halkaa ogow. Malaa'igtu waa maxay? Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Marka jawaab celinta ay ku jawaab celiyeen Alle maaha amar diidee, waa istifsaar iyo dalab cilmi weeye. Taa hata ogow. Waaye su-aasheena markaan ka jawaabno, malaa'igtu maxay ku ilay Nabiyullaahi Aadam weli lama abuurin, carruurtiisiina iska badaa. Ila Ilaahay wuxuu yidhi khaliifaan dhulka yeelayaa, weli lama abuurin. Waxayna yidhahdeen mid dhulka fasaadiya oo dhiig ku daadiya miyaa Ilaahu yeelaysaa? Maxay ku ogaadeen? Mufasiriintu dhowr tafsiirba waa kaga jawaabeen, dhowr jawaabadu waa kaga jawaabeen. Imaamu Qurdubi fii tafsiirihi wuxuu kaga jawaabay malaa'igtu warkaa waxay ku ogaadeen lafdiga alkhaliifa laftigiisay ka ogaadeen. Innii jaacilun fi lardi khaliifa, lafdiga khaliifa bay waxay ka dhex ogaadeen in bini aadamku uu yahay mid dhulka fasaadin oo dhiig daadinaya. Su'aal oo say uga ogaadeen marka baynataa sooma say uga ogaadeen? Waxay uga ogaadeen khaliifa waxaan kuu sheegay, maxaan kugu fasiray? Waa qof wax maamulaya, soo maaha? Qof wax maamulaya waa maxay? Dee wixii islaaxana waa ku dhigaya, wixii wax fasaadinayna hee waa ka celinaya, soo maha? Qof wax maamulaya wixii wax fasaadinaya waa inuu reebaa, soo maha? Marka mar hadduu fasaad reebayo, in dee fasaad kale maxaa ka ugu daran? Dhiig la daadiyo inuu imanaya. Halkaasay ka ogaadeen, lafdiga khaliifay ka ogaadeen. Imaam Qurdubi saasuu yiri. Imaam Shawkaani raxmatullahi fi tafsiirihi Fatxu Lqadiir isagu wuxuu yidhi laba arrimood baa kaga jawaabay. Inay ka ogaadeen cilmun callamahu Allahu subxaanahu wa tacaala, si uun oo kale Ilaahay u ogeysiiyey in bini aadamku fasaad iyo dhiigdaadin dhulka ku samayn doono. Marka saasay ugu jawaabeen. Taa waa ku jawaabay. Mid kalena waa ku jawaabay, wuxuu yidhi hadalka xadaf baa jira, waxbaa ka xadfan, oo waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifatan yafcalu kada wa kada, sidaa iyo sidaa samayn doona, sidii sida laynoma sheegin. Marka halkaasay ka ogaadeen. Kana waa tafsiir saddexaad. Si kastaba ha noqotee, malaa'igtu cilmi qeybka ma ogeyn, laakiin ma ujeedaa way ogaadeen bini aadamkani ama Ilaahay ha ogeysiiyo ama lafdiga khaliifa ha ka ogaadeen ama hadalka wax ka xadfanaadeen, in bini aadamku fasaad dhulka uu ku samayn doono way ogaadeen wey. Khulaso intaa waay, si kasta ha ku ogaadeen. Waayahay, iyagoo annagu naxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka yahay, annagu Ilaahu ku hufayna oo kuu tasbiixsanayna. Arrinkaasi marka ma naftooday ammaanayaan? Culamadu waxay maya, yana waa maxay? Waa iska warbixin. Inay naftooda ammaanayaan ma aha, maxaa yeele qofku iyo dadku inuu naftiisa ammaanaa sharciga wax markaa fiican maaha. Marka malaa'igtu markaysaan leeyihiin waa iska warbixin xaalka ay ku sugnaayeen ay iska warbixinayaane, ammaan naftooda marka ammaanayaan maaha. Alle marka waa u jawaabay, jawaabtooda muxuu yidhi? Innii aclamu maa laa taclamuun, waxaydinaan ogeyn baan ogahay anugu oo waxa soo socda. Ilaahay wuxuu baray markaa asmaada ayuu wuxuu baray Nabiyullaahi Aadam. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Culamada halkaa waxay leeyihiin shay ma jiro, hadallada baa ku jira, laakiin sida raajixa maadaama kullaha, kulla waa maxay? Lafdun yufiidu alcumuum, soo maaha? Shay maba jiraba ilaa magaciisa la baray wey. Marka qaar waxay leeyihiin maya, malaa'igta magacyadooda iyo bini aadamka magacyadiisii waxaas, laakiin maadaama Ilaahay uu saa leeyahay al asmaa'a kullaha, wax kasta waa la baray wey. Kadib marka waxaa loo bandhigay malaa'igtii oo waxaa Ilaahay ku yidhi ii sheega waxan magacyadooda. Marka caradahum maxaa loo bandhigay? Ma musamayaadkiiba? Imaamu Shawkaani saasuu rajaxaya. Haa, shaygii laftigiisii baa la soo magaciisa sheeg. Markaasay garan waaye oo maxay yidhaahdeen? Laa cilma lana ilaa maa callamtana. Ilaahu cilmi uma lihin ilaa wixii hee aan dabartay mooyaane. Adigaa markaa maxaa tahay? Caliim, cilmi badan, xakiima oo falsuuban ah. Waayahay, aayaadkan waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka macallinkaahi ardayda inuu su'aal weydiin karo, soo ma?
Dee Ilaahay subxaana wa tacaala su'aal weydiisay waa malaa'igtii, ambi'uunii biasmaa'i haaulaa, inuu imtixaami karo oo su'aalo weydiin karo. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofka cilmiga lihi inuu faadil iyo fadli uu leeyahay oo inoo soo socotaayo. Dee malaa'igtii markii ay garan waayeen asmaadii, maxaa lagu yidhi? U sujuuda Aadam baa lagu yidhi. Markuu isagu ka jawaabay. Marka in ahlulcilmiga iyo cilmigu ay ammaano yihiinna aayaadka way ku jirtaa wey. Waid qaala rabbuka, wadkur nabi Allow xus, id waqti xus, qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati ku yidhi, innii anigu jaacilun waxaan yeelayaa fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan mid maamula oo ka taliya. Qaaluu markaa waxay yidhi malaa'igtii, atajcalu ma waxaad yeelaysaa fiiha dhulka dhexdiisa man mid miyaad yeelaysaa yufsidu fasaadinaya fiiha dhulka dhexdiisa oo wayasfiku ku daadinaya addimaa dhiig. Lafdiga safaka culama luuqa waxay leeyihiin dhiig daadinta unbaa loo isticmaalaa, dhiigga qubidiisa unbaa safaka loo isticmaala. Wallahu aclam. Wanaxnu anaguna nusabixu aanu tasbiixsanayno bixamdika ay multabisiina bixamdika, xaalaanu ku dheehayno mahadcelintaada, wanuqadisu aanu dahirayno laka adiga ku dahirayno, xumaan oo dhan kaa hufayno. Qaala marka Alle wuxuu yidhi, innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamu waxdaan ogeyn. Wacallama markaa wuxuu baray Aadama, nabiyullaahi Aadam Alle wuxuu baray al asmaa magacyadii kullahaa dhammaantood. Uma caradahum wuxuu u bandhigay macnaha waxa weeyaan musamayaadkii cala almalaa'ikati malaa'igtii, oo faqaala marka Alle wuxuu ku yidhi, ambi'uuni ii sheega biasmaa'i haaulaa'i kuwan magacyadooda, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaaluu marka waxay yidhahdeen, subxaanaka Allow xuflaantaade, laa cilma lana ogaal uma lahaan, macnaa cilmi uma lihin, ilaa maa callamtana waxaana bartay mooyaane, innaka adigu Allow, anta adigu Allow alcaliimu baa ta cilmi badane, alxakiimu farsuubanaa. Qaala marka wuxuu yidhi Alle, yaa Aadamu Aadamow, ambi'hum u warran biasmaa'ihim magacyadooda. Falama anba'ahum markuu u warramay biasmaa'ihim magacyadoodii ee nabiyullaahi Aadam, qaala Alle wuxuu yidhi, alam aqul lakum malaa'igay miyaanan idinku odhan innii anigu aclamu waxaan ogahay qayba samaawaati samaawaadka waxa ku maqan iyo walardi dhulka waxa qaybka ku maqan, wa aclamu waxaan ogahay maa wixii tubduuna aad muujisanayseen iyo wamaa wixii kuntum ahaydeen taktumuuna kuwa markaa qarsanaya. Waa yahay Alle subxaanahu watacaala malaa'igtii markay garan waayeen musamayaadkii loo bandhigay wixii magacyadooda la yidhi sheegay ay garan waayeen, Ilaahay marka Nebiyullaahi Aadam buu la hadla, wuxuu yidhi, yaa Aadamu ambi'hum biasmaahim. Malaa'igtii waxba garan waayee kuwan magacyadooda u sheeg sheeg. Wuu sheegay marka, ila Ilahay baa baraya, wuu tiriyey. Kada markuu sheegay Alle wuxuu yidhi, ma waanan idinku odhan malaa'igay anigu waxaan ogahay wax qayba oo maqan, cirka ku maqan, dhulka ku maqan, oo idinku idinaan ogeyn baan ogahay, oo nabiyullaahi Aadam inuusan cilmi u leeyahay oo wax idinka badiyo baan hore ogaaba. Waayahay, haye, Alle markaa wuxuu yidhi, waanan idinku odhan wa aclamu maa tubduuna wamaa taktumuuna. Waxaan kaloo Alle wuxuu kaloo ku yidhi, waxaan kaloo ogahay wixii aad muujisanayseen iyo waxaad qarsanayseen malaa'igay labadaba. Marka waxa ay muujisanayeen muxuu yahay malaa'igtu, waxa ay qarsanayeenna muxuu yahay? Maa tubduuna waa waadixoo, waa hadalkayn soo sheegnay oo ahaa atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, kaa waa kay muujisteen hadalkaa weeyaanoo yidhaahdeen dhulka ma waxaad yeelaysaa qof dhul ee dhiig ku daadiya oo fasaadiya, kaa waa kay muujisteen. Marka waxa ay qarsanayeen muxuu yahay isagu? Mufasiriintu dhowr waxbay ku sheegeen. Waxaa ka mid ah oo ugu caansan in la leeyahay waa Ibliis oo malaa'igta ku dhex jiray laakiin aan ku tirsanayn inuu amar diidi doono, oo Ilaahay amarkiisa marka leeyahay u sujuuda malaa'igta, Aadam u sujuuda, uu isagu diidi doono. Laakiin Ibliis malaa'igta miyuu ka mid ahaa? Qowlu raajix waa maya. Waid qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni, fii suurati alkahfi baynu ku hari doonaa, fafasaqa can amri rabbihi, jinkuu ka mid ahaa, macnaha waa jaanka iyo waxaasuu dhalay isagu. Qowlu raajix saas waaye. Waxyaaba badanoo dee kaga bedelan yahay meeshadana ku taxliilin doona insha Allahu tacaala. Laakiin malaa'igtu waa maxay? Isma dhasho, isagu waa isdhalaa. Malaa'igtu wax ma cunto, isagu waxbuu cunaa. Malaa'igtu amar Alle ma diido, isagu waa diiday. Marka halka iyo kuwa kaloo tiro badan meeshadana ku gaari doona insha Allahu tacaala. Marka qowlu raajix waa inuusan malaa'igta hee ka mid ahayn. Marka waxay qarsanayeen waxay leeyihiin culimmadu kaasa ka mid ahaa amardiidka uu soo wado Ninka Ibliis kaa weeye. Wallahu aclam. Qaala wuxuu yidhi Alla: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u warran, biasmaa'ihim, malaa'igta waxa u rataa sheeyadan magacyadooda u warran. Falamaa anbaahum, markuu u warramay, biasmaa'ihim, magacyadoodii, qaala Alla wuxuu yidhi: alam aqul lakum, waanan idinku aran malaa'igay, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati, samaawaadka waxa ku maqan oo maaragtay ghaybka ah, iyo walardi, dhulka waxa ku maqan baan ogahay. Wa aclamu, waxaan ogahay, maa wixii tubduuna aa muujisanaysaan iyo wamaa wixii kuntum ahaydeen taktumuuna marka kuwa qarsanaya. Waid qulnaa, wadkur nabi Alla xusid waqti qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadama sujuuda. Fasajaduu, markaa way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Abaa, wuu diiday, wastakbara, waa iska weynaysiiyey, wa kaana, wuxuu ahaaday, min alkaafiriina, kuwa markaa Ilaahay ku gaaloobay. Wa qulnaa, waxaanu nidhi markaa: yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, xaaskaagu, aljannata, jannada dega, oo wakulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, raqadan, ay aklan raqadan, cunitaan waasica, xaytu meeshiyoo shi'tum aad doontaan. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan, ashajarata, ee geedka ah, fatakuuna, marka ahaataan, min aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeyey. Waaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas ka bacdi markii malaa'igta asmaadii la baray oo Nebiyullaahi Aadam uu u noqday macallin, halkaa masaa'il baa ku jira in la xooga la tacliif fiican lahayd. Malaa'igta iyo bini aadamka yaa fadli badan? Ma malaa'igta ma bini aadamka? Khalli ka soco, laakiin waa buxuud culammadu markii halka la marayo ay kaga warramaan. Waxaan horta shaki ku jirin oo la isku waafaqsan yahay ambiyadu inay yihiin kuwa ugu fadli badan, macaa malaa'igta ka fadli badan. Laakiin saalixiya almu'miniin, mu'miniinta kuwooda waa saalixiin tahay, malaa'igta ma ka fadli badan yihiin mise kama fadli badna? Waa baxsi soo baarada idinku ardada, maxaa tihiin? Wax walba laidin sheegaya. Yah, saalixii almu'miniin, mu'miniinta kuwooda saalixiinta oo hagaagsani, malaa'igta ma ka fadli badan yihiin mise kama fadli badna? Jawaabta baraha la iska sugaya. Wabillahi tawfiiq. Waa ka soconayna. Waaye, waayahay. Alle marka wuxuu yidhi inuu amar ku siiyey inay u sujuudaan malaa'igtii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waayahay, marka way sujuudeen ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Ibliis oo jaanka iyo waxaa dhalay miya? Tafsiir hore waa soo taxliilinay. Jinni iyo jaan iyo Ibliis iyo shaydaan, afartaa waa kaa, iyo insi, shantaa habeen baynu si fiican u taxliilinay. Raggii joogay meye? Weliba ninkii weydiiyey meye? Daahir ninkaasi weydiiyey su-aashaas. Ahay, okay, ka soco. Waa yahay, wuu diiday marka Ibliis. Alla wuxuu yidhi ilaa Ibliisa, istisnaa la geliyey, u fiirso aayadda, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Ilaahay marka intaa kuma joojina, maxaa la yidhi? Abaa wastakbara. Maxaa loo raacsiiyey? Ila maxaa ku filan lahaa Ibliis baan sujuudin, soo kuma filaateen? Waxaa loo raacsiiyey amaa qofku ismoodsiiyaa Ibliis amuusan amarka maqlaynoo xoogaa meel jiri, armuu iloowey. Waxaasoo dhan meesha tawahumkaasoo dhan baa meesha laga saaraya. Abaa wastakbar baa la raacsiiyey. Wuu hee waa diiday, waana iska weynaysiiyey oo Aadam wuu iskala weyn yahay. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, waaba yasayaaba. Haa, war ninkan aad ka abuurtay dhooba, annan daabiga hor markaasaa u sujuudaa. Marka abaa wastakbar, ilaa Ibliise laguma joojinay inuu marka warkiisu uu yahay maaragtay macaanidnimo iyo kibir iyo isla weyni iyo amar diiddo Ilaahay amarkiisa uusan ogolayn, baa waxaa loo raacsiiyey abaa wastakbar. Waayahay, maxaa kaloo sii yiri weliba? Wa kaana min alkaafiriin. Intaas oo dhan inaan qofna uusan u qaadan Ibliis xoogaa meelba wax looga xoqoqi karaa, maya, meel inaan wax looga xoqoqi karin. Wa kaana min alkaafiriin. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi, waxaan ku nidhi Aadam marka adigii xaaskaagu jannada jooga, meesha rabtaan si waasaca wax uga cuna, meesha rabtaan dega, waxa rabtaan cuna. Waayahay, laakiin geedkaa iska ilaaliya. Walaa taqrabaa haadihi shajara. Geedku muxuu yahay? Magaciisa Qur-aanku ma sheegin, nas kaloo sheegana ma jiro, intaa ku gaabso bis.
Maxaa yeelay inaad ku istaagto inta Qur-aanku ku istaagay intaasaa kugu filan. Geed umbis kaaha cunina lagu yidhi. Waayo haddaa cuntaan maxaa dhacaya? Dhaalimiin baad noqonaysaa, dulmi kuwa ku dhacay oo amarka Ilaahay diiday baad noqonaysaa. Waqulnaa waxaanu wadkur nabi alla xus id waqti xus qulnaa aanu ku niri lilmalaa'ikati malaa'igtii waxaanu ku niri isjuduu sujuuda liaadama u sujuuda fasajaduu markaa way sujuudeen ilaa ibliis ibliis mooyaane abaa wuu diiday wastakbara way isweynaysiiyey oo wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriin markaa kuwa gaalada ayuu ka mid noqday. Waqulnaa waxaanu dhihi aadama Aadamow uskun deg anta adiga iyo wasawjuka xaaskaagu aljannata jannada oo wakulaa cuna minhaa jannada xaggeeda cuna raqadan ay aklan ma raqadan waa mafcuulun mutlaq macnaa maxduufa ayuu wuxuu ka yahay markaa nacti ka yahay. Wakulaa cuna minhaa jannada xaggeeda raqadan ay aklan raqadan aklan cunitaan cunitaanka oo raqadan waasaca xaytu meeshay shi'tuma aad doontaan walaa taqraba ha u dhowaanina haadihi tan ashajarata geedka ah fatakuuna marka aad ahaataan min aldaalimiina marka kuwa daalimiinta. Faazal lahumaa wuu simiririxiyey ashaydaanu shaydaan waa yahay canhaa geedkii xaggeedii wa faaqrajahumaa wuxuu ka saaray Aadam iyo Xaawo maa wixii kaana ay ahaayeen cafan canhaa jannada weeyaan. Faazal lahumaa wuu simiririxiyey ashaydaanu shaydaan canhaa jannada xaggeedii oo fa akhrajahumaa wuxuu ka saaray mimaa kii kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa oo jannada ahaa macnaha barwaaqada ahaa macnaa nimcadii weeyaan macnaa fiihi waa nimcadii. Waqulnaa marka waxaanu ku nidhi ihbiduu hoobta bacdukum qaybtiin libacdin qaybta kaleeto caduwun buu ahaaday walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka dhexdiisana mustaqarun sugnaanshiyo aad ku sugnaataan iyo wamataacan raaxo ilaa xiinan laga gaarayo muddo laga gaarayo. Fatalaqaa markaa wuu la kulmay aadama nebi Aadam min rabbihi Rabbiga xaggiisa wuxuu kala kulmay kelimaatin buu kala kulmay kelimado fataaba markaa waa toobad keenay. Fataaba calayhim dheh alla markaa alla waa ka toobad aqbalay. Fataaba wuu ka toobad aqbalay calayhi calaa Aadam innahu allena huwa alle attawaabu toobad aqbalkiisu waa miduu badan yahay alraxiima markaa oo naxariis badan weeye. Waayahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa geedkii loo diiday Aadam iyo Xawaa shaydaan inuu ku kadiyey oo uu samiririxiyey oo geedka cuna waa khiyaameeyey. Muxuu yidhi? Laba arrimoodoo bani aadamku ay jecel yihiin buu ka soo galay. Hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. War ma idin tusiyaa geedka haddaa cuntaan weliga aad noolanaysaan iyo boqortooyo weliga idinaan ka dhimanay aad helaysaan. Bani aadamku inuu madax noqdo ha innaga Soomaaliya loo fasri maayo soo maa waxalkana keena weyso maa madaxnimo la isku haystaa iyo inuu weligii noolaado cimri dheer helo. Ha hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Geedka waa maxay? Haddaa wax weeyaan haddaa cuntaan weligeed aad waaraysaan iyo maaragtay boqortooyo aan weligeed dhammaanayn. Markaasi dee waa doonayeen bani aadamkii haa weliba markaasuu dhaar waqaasamahumaa innii lakuma lamina naasixiin dhaar buu qac ka siiyey. Dhaar dee nabiyullaahi Aadam weligii wax Ilaahay been ku dhaaranaya weligii ma aragtay wuxuu rab u qaatay. Ma dhici karto qofba Ilaahay magaciisa adduunku mogtay Aadam iyo Xaawo keliya jooga mar qofba Ilaahay been ku dhaaranaya meesha ma soo dhigan waa iska cunay marka. Ilaa arrinkiina waa sasabsay oo laba arrimood oo bini aadamku jecel yihiin waa u sheegay dhaarra waa ugu daray. Marka geedkii bay cuneen weeyaan. Waa yahay kadib marka jannadii buu ka soo saaray dhul buu keenay. Yoolkiisuna ma aha Ibliis inuu jannada ka soo saaro keliya maaha, waa inuu naar geliyo Aadam iyo durriyadiisa. Hadduu inuu jannada ka soo saaro halka kaga harayo waxbay ahaan lahayd. Waa in naarta isaga loo ballan qaaday inuu gelayo inuu naarta geliyuu rabaa wey. Waayahay alle marka wuxuu yidhi mar haddaad geedkii cunteen dega jannada ka dega, qaarkiin qaarka kale cadow u yahay, idinka oo bini aadama Ibliis cadow idin yahay, idinkoo bini aadamana cadow isu sii tihiin. Bini aadamkuna cadow isu sii tihiin, Ibliis cadow idin siiya. Waxaad ku leedihiin dhulka dhexdiisa markaa deganaanshiyo iyo in xoogaa laydinku raxeeyo.
Halkaa markay maraysay nabiyullaahi Aadam calayhi salaam inuu khalad galay waa iskartay marka. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat, waa toobad keenay, fataaba calayh. Kalimaadka waa Suurat Alacraaf baynu ugu tegi doonaa, soo mahayn? Qaala rabbanaa dalamna anfusanaa wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Kelmadahaasuu Ilaahay ugu tasbiixsaday, ugu toobad keenay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fataaba calayhi, wuu ka toobad aqbalay. Allana waa tawaab, oo qofkii u toobad keena toobadda uu ka aqbalaa, waa raxiimoo waa u naxariistaa. Faazal lahumaa, waxaa samirrixiyey ashaydaanu shaydaan, canhaa jannada xaggeedii, oo faakhrajahuma wuxuu ka soo saaray mima kaana fiihi, wixii ku dhex sugnaayeen barwaaqadahaa. Wa qulnaa, marka waxaanu ku nidhi, ihbiduu dega, bacdukum qaybtiin, libacdin qolada kaleeto, cadowgun cadow buu u yahay, walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka dhexdiisana mustaqarun deganaanshiyo iyo meelaad ku sugnaataan, wamataacun baa leedihiin raaxaysiin ilaa xiinan muddo laga gaarayo. Fatalaqaa marka wuu la kulmay Aadamu nebi Aadam min rabbihi rabbigii xaggiisa wuxuu kala kulmay kalimaatin, oo Ilahay baa kelimada uu ku tasbiixsado baray. Fataaba marka wuu ka toobad aqbalay calayhi ay calaa Aadam Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Innahu Ilaahayna huwa alle attawaabu waa mid toobad aqbal badan weeyaan, alraxiimu naxariis badan weeyaan. Qulnaa waxaanu ku nidhi ihbiduu hoobta minhaa jannada xaggeeda jamiican xaalaatin kulligiin, fiimaa ya'tiinakum marka hadduu idin yimaado minii aniga xaggayga hudan hanuun, faman tabica qofkii raaca hudaaya aniga hanuunkayga falaa khawfun calayhim cabsi dushiisa ma ahanin, walaa hum manaysan ahanin markaa yaxzanuuna kuwa markaa murugoonaya. Allah subxaanahu wa tacaala amar baa la siiyey inay hoobtaan marka jannadii ka baxaan, maadaama ay sidaan sameeyeen. Qisadu xoogaa halka waa gaaban tahay, meelo kale inoogu iman doonta iyadoo markaa dheer, oo khilaafkii iyo wixii dharka u ahaa inuu ka siimay Aadam iyo Xaawaa ilaa cawradooda ay ka arkeen, oo marka ay jannada caleemaheeda isku dhedhejiyeen, meelo kale ku arki doona insha Allahu tacaala. Calaya xaal waxa leeyahay hoobta. Kadib halka wuxuu sheegaya Alle haddii adduunka tagaan in la soo diri doono hanuun iyo kutub iyo risaalo iman doonto. Fa imaa ya'tiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Adduunka markii la tago risaala iman doonta, nebi baa la soo diri doonaa, ee kitaab baa la soo dejin doonaa, qofkii raacaa, qofkii hee raaca falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Khawfna ahaan maayo dushooda, biqi maayaan, murugoonna maayaan. Alkhawf fi lmustaqbal waalxusnu fi lmaadi, saas culimadu yidhahda. Khawfka waxaa loo isticmaalaa wixii kaa horreeya oo weli aadan gaarin oo kugu soo socda baa laga baqaa. Murugaduna waa wax kaa tegayoo aad ka calool xumaanayso. Marka ciddii hanuunka Ilaahay koonka u soo dejiye raacda oo diinta la soo diro ku camal fasha, rasuulka koonka loo soo diro yeeshaa, mustaqbalka aakhirana ka biqi maayaan, adduun waxay kaga soo tagaanna ka murugoon maayaan. Waa isugu toosanta iyaga, labada dacwoodba waa isugu toosanta. Qulnaa waxaanu ku nidhi ihbiduu hoobta minhaa jannada xaggeeda jamiican xaalaatihim, wa Aadan iyo Ibliis iyo Xaawo kulli koobta. Fiimaa ya'tiinakum marka hadduu idin yimaado minii aniga xaggayga hudan hanuun, faman tabica qofkii raaca hudaaya aniga hanuunkayga falaa khawfun baqdin ma ahaanin calayhim dushooda, oo wixii ka horreeya waa mustaqbalka aakhira ah ka biqi maayaan, walaa hum ma ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonayo adduun waxay kaga yimaadeen haa dad iyo dunyo ka murugoon maayaan. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta asxaabteeda weeyaan, hum iyaguna fiihaa naarta khaaliduuna waa ku waarayaan weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka hanuun markii la soo diray ee rasuul la soo diro, dadku waa labo: kuwa qaatay hanuunkiyo waa kuwa Alla sheegay oo layidhi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maxaa dhacaya? Gruub kaleeto oo rasuulkii iyo risaaladii la soo diray beeninaya. Alle wuxuu marka kuwa iyagu beeniya bay aayaadkeenna iyo rasusha naartii asxaabiyiin waana ku waarayaan weligood. Qofkii gaalnimo ku dhintay naartu ku waaraya weligiis wey. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta asxaabteeda weeyaan, hum iyaguna naarta gudaheeda, hum iyaguna dheh fiiha naarta gudaheeda khaaliduuna waa kuwa ku waaraya weligood. Yaa banii Israa'iil idkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Yaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatiya nicmadayda allatii taasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum idinka dushiinna, wa uufuu fuliya bicahdii ballantayda, uufi waan fulinaya bicahdikum ballantiine, wa iyaaya anigana Farhabuun, iga baqa. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa wixii iyo kitaabkii anzaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaaluu rumaynayo limaa macakum, la jirkiina wixii ahaaday. Walaa takuunuu, ha ahaanina, awala kaafirin, mid gaalooba kan ugu horreeya, bihi kitaabka. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaatii, aniga aayaadkayga, hamanan, lacag, lacagta oo qaliilan markaa iska yar. Wa iyaaya aniga fattaquuna, iga baqa. Walaa talbisuu, ha ku darinina, ha ku dheehnina, alxaqa xaqa bilbaatili baatil, wa taktumu, markaad qarisaan, alxaqa xaqi, walxaal antum idinkuna taclamuuna aad garanaysaan. Wa aqiimu, ooga, asalaata salaada, wa aatuu, dhiiba, asakaata sakada, warkacuu, rukuuca, maca raakiciina, kuwa rukuucaya macooda. Aayaddan laga bilaabo aayadda 40aad suuratulbaqara ilaa laga gaarayo aayadda 123, oo wax ka badan maxay 100 aayadood taqriiban ama wax ka badan ku dhow wey. Waxaa laga warramayaa reer banu Israa'iil. Nimankan dhowr arrimoodba waa jiraan oo laga warramayo. Kow, ummadaha inta qur-aanka inuuga sheegay waa ugu cumri dheer yihiin. Labo, koonkan muddo dheer bay ka talinayeen diin ahaan iyo boqortooy ahaan labadaba. Saddex, wax allaalaya wixii rusul ahaa iyo ambiye ahaa iyagaa laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaray Nebi Maxamed iyagoo kasoo baxay. Afar, amar diidadooda iyo khilaafkooda iyo ceebihii ay lahaayeen iyo Ilaahay say u diideen oo laga warramayo, inay macnaha arrinkaa ku caan ahaayeen inay amarka Ilaahay diidaan iyadoo intaasoo barwaaqaa la siiyey. Marka faahfaahin ku saabsan nimankaa waynu arki doonaa, ayaynu insha Allah halka ka geli doonaa. Alle marka wuxuu yidhi: reer bani Israa'iilow, nicmadeeda xusa aan idinku nimceeyey, oo waataan sheegnayo wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin. Ilahay qur'aanku leeyahay, Alle wuxuu idinka yeelay boqorro, adduunkii aad joogteen iyo kii idinka horreeyena wax aan cidna la siin ba idinka laydin siiyey. Marka nimca laydin biciy weeyaan. Ballanta Ilaahina oofiya, aantayda idin oofiyey. Waxaynu ugu gaarayna suurat Almaayida: lain aqamtum asalaata wa aataytum asakaata wa aamantum birusuli facasartumuuhu wa aradtum laqardan xasanan. Ay macna aayadkaas weeyaan. Ilaahay inuu macnaha haddii aad diinteeda qaadataan, Ilaahayna ballantiisa inuu idin oofinayo, idin barwaaqaynayo. Marka iyana ballantayda oofiya, tiina aan idin oofiye. Wa iyaaya farhabuun, anigana markaa iga baqa. Alle wuxuu yidhi: waxaad rumaysaan kitaabkii aan soo dejiyey, waa qur-aanka. Inaad beenisaanna xaq uma lihidin, waayo wuxuu rumaynayaa wixii macin ahaa. Laba sibood baa u rumaynaya kitaabkan qur-aanka aad beeninaysaan. Ha beeninina, waayo kitaabka idinku haysateen buu rumaynayaa. Hadduu odhan lahaa kitaabkiina ma jiro oo waa khuraafo, gar baaba u lahaan lahaydeen, laakiin kitaabkii buu rumaynaya. Laba siyood buu u rumaynaya. Kow, horta min cindi illaahi inuu yahay, Ilaahay xaggiisa ka yimi, oo kitaabkii Towraad ahaa in lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muuse, Injiil Ciise lagu soo dejiyey, qur-aanka rumaynaya. Labo, wuu rumaynayaayo wixii kitaabkiina ku qornaa beenin maayo. Wixii kitaabkiina ku qornaa, Ilaahay in la caabudo keligii, rasuulka la adeeco, Ilaahay laga dambeeya buu isa qoraya. See u beeninaysaa marka, maadaama kitaabkiina rumaynayo oo labadaas siyoodba u rumaynayo? See u beeninaysaa marka weeyaan? Marka kitaabka cidda ugu horreysa oo ku gaalooda ha noqonina. Macnaheedu mafhuum mukhaalafa ma jiraho, intaad xagga hore gelinaya gadaal ka beeniya macnuhu maaha. Ee waxa weeyaan, idinku maadaama ahlulkitaab ahaydeen oo dadkii cilmiga lahaydeen oo kitaabka wixii ku qoraa uu rumaynaya aad garanaysaan, inaad dadka ugu soo hormartaan beenintiisa arrinkaas samaynina macnaha. Waaya, Ilaahay aayaadkiisana ha ku iibsanina lacag yar, adduunyo yar iyo mid weyn toonaba wey. Oo waxa weeyaan, saynu sheegnay, nimankan adduunkii markaa jiray xagga diinta iyo boqortooyada labadaba iyagaa ku hogaaminaya. Marka maadaama ay ahludiin ahaayeen, diintii waa ku shaqaysteen, waa bedeleen kitaabkii. Wixii ay maslaxa ku helayaan bay kitaabka ugu shaqayn jireen. Qofkii xoogaa laga helayayo, maaragtay, inta gar loo qaado oo maaragtay kii xoogaa laga wiifsan karo. Marka war sidaa ha yeelina oo kitaabkii adduunyo yar ha dhaafsanina. Xaqi intaad ka leexataan, baatil xukuntaan, si adduunyo yar u heshaan, saa ha samaynina wey. Anigana iga baqa.
Xaqii baatil ha ku darinina, oo marka xaqii aad qarisaan idinkoo garanaya. Ile waynu arki gaari doonaa insha Allahu tacaala. Kuwoodii markaa soo islaamay, sidii maaragtay ma ujeedaa in kitaabku uu xaq yahay oo meelo badan ay bedeleen, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, kelimadii in badan ay bedeleen oo sidii iyagu marka ay u arkayeen lisaalix anfusihim ayay marka ay caddeeyeen. Qur-aankana inoo caddeeyeba oo inoo sheegayba. Marka xaqii baatilka ha ku darin idinkoo markaa og oo meeshii inaad bedesheen oo aad khaladeen oo sidii idinka naftiinnu ay rabtay aad ka dhigtay idinkoo og, saa ha yeelana weeyaan. Salaaddii ooga, sakada dhiiba, warkacu maa raakiciin, dadka rukuucayana macooda lala rukuuca wey. Marka salaado sida inaga laynoo faray baa iyaga loo faray, zakada sida inaga laynoo faray baa iyaga loo faray. Warkacuu maca raakiciin ayaddana hadal baa ku jira, fiihi baxsun. Rukuucdu waa maxay? Juz'un min asalaa. Maxaa loo jeedaa marka dadka tukanaya macooda tukada? Bacd alculamaa waxay ka qaateen, waa meelaha laga qaatay salaatu ljamaaca annaha waajibatun cala arijaal, ilaa rukuucdu waa juz'un min asalaad. Marka rukuuca keliya miyaa? Ee waa tukada weeye, maca raakicina, kuwa tukanaya macooda. Waana amar. Amarkuna maxaynu nidhi? Walamru yaqtadii alwujuub. Amarku muxuu keenaa? Waajibnimo. Ilaa an yasrifahu saarif, ilaa in la helo maxay? Wax ka leexiya mooyaane. Aayaddan Ibnu Taymiya raxmatullahi rag badan meelay daliishadeen wey. Ibnu Taymiya salaatuljamaacada qowl fog buu ku leeyahay, isaga iyo rag kaleeto. Waaba shardun lisixati salaad bay leeyihin, shardun lisixati salaad, oo qofku isagoo cududaar aan lahayn hadduu gurigiisa iyo meelaha iskaga tukado salaadda kama ansixinba. Laakiin qowlkaasi waa fog yahay. Salaadda waa ansaxaysaa, qofka waajibka waa ka dhacayaa, laakiin hee jamaacada uu ka tegay waa ku dembaabaya. Hada huwa qowl raajix. Laakiin rag baa ku tegey salaatuljamaaca ragga waa maxay? Waa shardun lisixati salaad. Maba ansaxayso ninku haduusan salaada jamaacada cududaar hadduusan lahayn. Cududaar hadduu leeyahay waa meesheeda. Calaa ayi xaal marka warka Cumar raakin. Yaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil, udkuruu xusa nicmatalaahi, Ilaahay nimcadiisa, allatii taasoo ancamtu aan nimceeyey, calaykum dushiina aan nimceeyey. Wa awfuu fuliya bicahdi, ballantayda, uufu bicahdikum, ballantiinaan idin fulinayaaye weeyaye. Marka anigana hee farhabuuni iga baqa. Wa aaminuu rumeeya bimaa kitaabkii anzaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaaluu rumaynayo limaa macakum la jirkiina wixaadu kutub ahaa. Walaa takuunuu ha noqonina awala kaafirin, midkan gaalooba kan ugu horreeya, bihi kitaabka ku gaalooba. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaati aayaadkayga thamanan lacag qaliilan markaa iska yar weeyaye aniga fattaquun iga baqa. Walaa talbisuu ha ku daranina alxaqa xaqa bilbaadili, baadil ha ku daranina, wa taktumuu markaad qarisaan alxaqa xaqa aad qarisaan, walxaal antum idinkuna taclamuuna markaad garanaysaan. Waaqiimuu ooga asalaata salaadii ooga, wa aatuu dhiiba azakaata sakada dhiiba, warkacuu rukuuca maca raakiciina, kuwa rukuuca tukanayana macooda tukada. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka.